Ilaahay dartiis
Subxaan Allah.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta Ilaahay dartiisa baa.
Subxaan Allah. Codkan aad maqlaysaan waa cod lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Waa gabadh baraha bulshada laga wada yaqaano, Soomaaliduna ka dharagsan tahay. Gabadhaas la rifayo, barooranaysa, qayladhaanta dirsanaysa, gacanta cadowga ku jirta, waxay daba socotaa oo deegaanadan hadda aan ku sugannahay ee Nairobi iyo area laga anfariirsan yahay. War dadkan aan la aqoonin ee dadka cunaya, ee bahdilaya, ee haruurinaya, ee hilbeynaya, oo dadkan jirdilaya maxay yihiin? Gabadhan Rayaan baa la yidhaahdaa, baraha bulshada aada loo wadwadaa. Waxaan xidhiir la sameeyey nin saxafi ah oo la kulmay maalintii Sabtida la kulmay. Ninkaasaa waxaan ka horeysay dhacdadan sida ay u dhacday, waxa uu ka ogyahay. Wuxuu igu yidhi maalintii Sabtida baan gabadhan la kulmay iyadoo dhaawacyo daran qabta, jidhkeeda meelo badanna midiye la gelgeliyey, iyadoo dhib qabtaan la kulmay. Waxaan weydiiyey oo warsaday oo toyday, walaala yaa ku dilay? Iimay gad bixin buui, iimay sheegin cidda dishay, ma igu odhanin ciddaa iyo ciddaas. Waxaan ku idhi yaad ku tuhunsantahay inay ku dileen? Tuug bay tiri, inay tuugo i dishay baan aaminsanahay. See laguu dilay? Mindiyaa la igeliyey, halkan iyo halkanaa la iga dilay, sinaa la ii yeelay, kadibna jawaan inta la igu riday oo la qaaday baa section 3 xaafad leha la igu tuuray. Halkiibaa dad ii soo gurmaday oo jawaankii la iga furay, kadibna dhakhtar la igeeyey, saasaan kusoo samata baxay. Warar badan oo brobaganda ah oo aan deegaankan oolin oo aan rasmigooda lahaynin iyo xaqiiqadooda baan ka arkayaa baraha bulshada, laakiin wax badan oo la iska faafinaya. Marka waxa fiican waxa xaqiiqada ana in la sheego, wixii talagelyo lagu darsanayana lagu darsado, kadibna halkaa lagaga haro. Marka xogta la hayaa intaa tahay, gabadha hadalkeeda iyo baroorteeda laba arrimood baa ka baxay, ama laba arrimood baa inooga baxaya. Labadaa arrimood waa maxay? In cidda dilaysaa ama ay u gacan qaadaysaa ay dumar tahay, iyo inuu Soomaali yahay. Labada arrimoodba codkeeda ama hadalkeeda ayuu ku jiraa. Hadalkeeda ila dhegeyso.
Ilaahay dartiis lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta Ilaahay dartiisa baa.
Labada arrimood ee aan sheegayno hadalkeeda saan ugala dhex baxnay, haddaadan ila fahmin aynu isla falanqayno. Waa marka hore, dadkan af Soomaali bay kula hadlaysaa. Haddaysan Soomaali ahayn, luqadaha kale ay kula hadli lahayd. Waa kow, waa astaan ina tusaysa dadkan inay Soomaali yihiin. Waa midda labaade, waxay leedahay abbaayo, lacagtaadii waan ku siinayaa. Iyaduna waxay ina tusaysaa inuu Soomaali yahay. Weliba siday hadalka u tidhi, haddaan dee qof la garaacayo oo dhiban isagoo nin la hadlaya uusan abbaayo dhihin, abbaayo nin laguma dhehe, dumar baa lagu yidhahdaa. Iyaduna waa astaan kaloo ina tusaysaa inuu Soomaali yahay, haddana dumar yahay. Markaad se fiirisid falku siduu u dhacay, dhaawacyada ku yaalla, waxaad isdhahaysaa malaha dumar ma aha rag baa intay qabteen baduugay gabadhaas. Intaa waxaan kaga soo noqonayaa arrintan baraha bulshada aada loo wadwado ee inantan Soomaaliyeed iyo dhibaatada gaadhay. Marka hore, gabadh Soomaaliyeed dhibka gaadhay waa dhib bulshadoo dhan gaadhay. Sida hablihii horeba dhibta gaadhay, geeridii foosha xumayd Soomaalidoo dhan uga dhidhiyeysay, bay mar walba waxay uga dhidhiyeysaa wax alla wixii dhib ah ee hablaha soo gaadha. Kuwii horeynu la anfariirsannahay raqdoodii meelaan u raacno, kuwii horaa Soomaalida oo dhan dhegtu taagan tahay oo laleeyahay war meeshan waaba loo soo dhigtay miyaa, meeshan degelkan miyaaba loo soo dhigtayba, ma cid baaba, dad baaba, gaangis baaba ka dilaacay miyaa noocana. Haddana xaqiiqadu saa maaha. Marka aad fiirisid populationka ku nool ama Soomaalida joogta ama ummadda kale ee joogta, Kenyaanka ay joogta ama Nairobi ama Islii, meesha doonto dheh, farabadnidooda iyo ammaanka la haysto, shilalka dhacaya marka loo eego waa 0.00.1% shilalka dhacaya yaridooda. Waayo shilalku waxay ku koobnaan jireen ama u badnaan jireen moobil lala cararay iyo wax iska yaro kokooban. Dilalkan Soomaalida kusoo badanaya waa wax cusub oo gadiisa oo maaragtay gad cusub oo lala soo baxay. Arrintaasi laba arrimood bay leedahay. Kow, hadday Soomaalida dhexdeeda ka socoto, in Soomaalidu dib isu fiiriso, Laamaheeda ammaanka, MP-yadeeda, MCA-yadeeda, in Soomaalidu dib isugu fiirsato, community-yadeeda in dib Soomaalidu isu fiiriso. Cadowga Soomaalida ku dhex jira ee isla Soomaalida ah, hadduu Soomaali noqdo weeye 100%. Hadda waxaynu ognahay oo keliya ninkii Haashim ahaa, eedaysanaha ahaa, raggii la socday la eedaysanna inta lasoo qabtay waa nin madow. Ninka hadda lasoo qabtay Ceel Looreed laga soo qabtay, arrintaasna ku eedaysan. Wixii dib ka soo baxa ma jeclin in Soomaali soo baxdo. Kolley haddii cidi soo baxayso, ummadda kale la qaataa inay soo baxdo, laakiin ma jeclin in Soomaali kiisaskan oo kale ku lug yeelato, si Soomaalidii una kala shakiin isuna nicin. Waayo Soomaalida waa taqaanaa, cudur bixin baa dhex yaallo oo markiiba waa la kala shakiyayaa, waa reer hebel, waa reer hebel baa la odhanaya, waa la kala ufoonaya. Arrintaasina arrin meesha la eg maaha. Digniinta u dambaysa ee casharadan marka la isku soo duuduubo aan ka qaadanaynaa waa maxay? Waxaan ka qaadanaynaa gabdhuhu inaysan waqti xunna soconin, meel xunna marin, bahalahana iska jiraan. Heeggaa in loo maro arlada habila'aan baa leh. Haddaad si xun u socoto, wax xun baad la kulmaysaa. Haddaad laakiin taxadartid, waxaa laga yaabaa inaad in badan badbaadid. Bannaan mare maradiisa geed ma qabsado. Haddaad inta badan xilli wacanna socotid, cagtaada meeshaad dhigaysid iyo cidda aad raacaysidna aad ka digtoonaatid, 99%, 100% waxaa laga yaabaa ta alle waa meesheeda inaad badbaadid. Laakiin haddii saaxiib badaa ay ila meeraysan yihiin oo xilli xun socoto oo dad aad raacdo, midaad garanaysid iyo midaadan garanayn, oo meel aad dan ka leedahay iyo meel aadan ka lahaynba aad soo istaagto oo waqtigaad rabto socoto, qayb baad ka tahay riskiga iyo khatarta naftaadu qaadanayso. Marka arrimahan soo badanaya ee faraha badan ee faraha badan ee soo noqnoqonaya isdul saaran, meeshay rabaanba ha ka socdeen, ama Soomaali dhexdeeda ha ka socdeen ama yay ka soconin, keliya waa taxadar in lagu soo afjari karo. Keliya waa taxadar. Lambarka soo raaca waa wacyigelin bulshada laga wacyigeliyo, la yidhaahdo bulshada goormaan saan u jabno. Degalkan waxaynu odhan jirnay degalada ugu amniga badan weeye, meelaha Soomaalidu ku faanto, meelaha dhaqaalaheeda ku faanto, meelaha nabadgelyadeeda ku faanto, meelaha ay waxna ku baratay kuna tabcatay ay ku faanaysay ka mid ahay. Haddii mashaakilkani ku soo bato, waxay noqonaysaa in ummad badan oo Soomaaliyeed kale ka cararto, ganacsiyo badan oo in la yidhaahdo la isku aamini maayo meesha, in Soomaalidii xitaa qurbo ka soo noqonaysa ee ku taamaysay inay ubadkooda keensato oo wax uga bartaan inay shaki geliyaan bay noqonaysaa. Arrintaa markaa waa in wacyigelin badan laga sameeyo, waana in taxadar badan la muujiyaa, khaasatan hadda gacmaha u dandambeeya dumarkay u badnaayeen, ragga kuma badna. Mid iyo laba iyo nin wax tuug dilay iyo mid mobil kala cararay iyo duhur cad laba kowdii iyo barhkii duhurnimo anigaba tuug igala booday mobilkii mooto sitaa. Marka wax saa usii weyn waa inta ugu yaree shilalka iska dhacdhacay caadiga normalka ah wey. Laakiin dee hadda markay mobil soo dhaaftay ee nafta marayso, ruuxda marayso, ruuxda waxay u baahan tahay in fiiro dheer la yeesho, la taxadaro. Wararka aan sal iyo raad toonna lahayn ee wixii yar ee dhaca 20 lagu darayo lagu bunbuuninayana la hakiyo, la yareeyo. Kiisaskii hore aynu ka soo hadalay dhowr jeer halkoodii bay ku degamsan yihiin. Keliya waa inay gabadhaa Deeqa ana raqdeedii la helay, ciddii arrintan ku lug lahaydna lagu raad joogo ee isaga la wehelisay dilaaga xidhan, ciddii la shirqooshay, ciddii la karkarisay, ciddii la googoysay, ciddii hawshan kala shaqaysay, howlahaas oo dhan min a maxay odhan jireen, A to Z, A to Z, wixii waa dowladda laga warsugaya. Soomaalida xitaa afkooda dee kuma badna, meeshu waa meel dowlad iyo nidaam laho iyo system laho. Haddii qof wax iska sheeg sheego oo iska baraha bulshada iska soo fadhiisto, adeerow ninkii sheega ma dhaafta wey, waxaad noo sheegaysid noo caddee un wey. Marka howlahaasna halkoodii bay yaalaan, baaritaanadoodii bay ku jiraan, wax cusub oo kasoo kordhay ma jiraan. Xilligii wax kasoo kordhaan halkan aan idinkula soo waraagi doonaa.